Shirkii labadaynta ahaa ee beelaha walaalaha ee Siyaad Maxamuud ee lagu soo gabagabeeyey degmada Yagoori ay hormuud ka ahayd xukuumadda Somaliland ayaa waxaa hore galafka ugu dhuftay go'aamadii ka soo baxay shirkaas beel ka mid a beelahaas. Tan iyo waagaas waxaa guuro iyo garabcarro ugu jiray sidii loo sii ambaqaadi lahaa oo loo dhammaystiri lahaa labadaynta labada bilood. Badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiniye. Haddaba maanta waxaa xafiiska gobolkaas ugu yeedhay labadii beelood ee walaalaha ee Siyaad Maxamuud badhasaabka gobolka Sool iyo guddida nabadgelyada ee gobolka oo lagu dhammaystiraya wixii khilaafaada ee ka dhexeeya labada beelood, iyadoona go'aano laga soo saaray lagana gaadhay qodobo ka mida qodobadaas. Haddaba odayaashii iyo waxgaradka labada beelood ayaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay, iyagoona u mahadnaqay badhasaabka gobolka Sool doorka lixaad kale ee uu ka qaatay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen nabadaynta labada bilood.
Dagaalkii Siyaad Maxamuud dhexmaray ee kafoolkafoolka ahaa saddex meelood buu ka kala dhacay. Meeli Booc iyo Jidbaalay ahayd, meelana Dhabardalool bay ahayd. Dagaalkan maanta laga heshiiyey wuxuu ka dhacay degmada Laascaanood gudaheeda, karinta cisbitaalka geedka iskudhoonka la yidhaaho dhulku yaal buu ka dhacay, oo ka sii jeeda karinta cisbitaalku xagga waqooyiga u sii jeeda. Geedkaa isku dhoonka waa qudhac iyo geedsaar isku maran, halkaasaa dagaalkaasi ka dhacay dhul ku yaalla. Buurta Hodan buu sii eegayaa.
Odayaashii hadlay na si fiican bay uga hadleen. Guddoomiyaha gobolkuna arrintaa isagaa soo hawl yareeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa isaga iyo guddidiisa nabadgelyo, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay la tahay wixii hadhsanna ka dhex bixi maayo, waa ku dhex jiraya. Haddii haatan tolkayo uu
Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa halkan ilaa go'aamadii baa laga akhriyey, odayaashu waa ka warrameen hawsha maanta la isugu yimi, sidaa go'aamadoodu u dhaceen ee walaaladayana dhulkii loogu wareejiyey baannu annaguna raalli ku nahay.
Waxay la tahay maanta waxaa lagu ballamay in aad iyo aad loo bogaadiyo guddoomiyaha gobolka. Yaa kaga bakhayli mayno waxa uu qabtay, kaga bakhayli mayno qofka waxa uu qabtay. Haddii lagaga bakhaylo waxay la mid tahay waxaad noqonaysaa dee qof jisaa'ir aad noqonaysaa.
Ilaahay waxa loogu mahadnaqo, Ilaah baa horta mahad leh. Mar kastaba wixii nimcaha ee Alla ku siiyo waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa mar kasta. Wax kasta oo lagu siiyana isaga mooye cid kale ku siin kartaa ma jirto. Isla markaana
Gabagabadii waxaa hadalka iskaga doomaray guddida nabadgelyada gobolka Sool hormuud u yahay badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Deriye.
Hadalku dee waa wuxuu ku dhanyay intii guddoomiyaha gobolku yidhi. Wuxuu ahaa go'aan tala nagaga soo baxay oo guddiga nabadgelyada tala kaga soo baxay. Waxa meesha ka hadhay waa dardaaran iyo mahadnaq. Horta marka ugu horreysa, mahad Ilaahay ka sugo, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Hadal iyo hilbaba kala qalan baa layidhi. Raggayga kale iska garbaanu isaga ahayn ninka hawsha ku jiray.
Waa Ilaahay mahaddii mar haddii hawshii intii yareyd qabyada ka ahayd maanta inoo gabagabowday. Sidaa weeyaan jananku sheegay, inta yara inoo dhimanna insha Allah waynu dhammaystiri doonnaa, maadaamaad odayaashii gobolkan aatiin iyo degmadaba sida aad haddeerba uga shaqaynaysaan wanaagga iyo nabadgelya.
Ilaahay baa mahad leh maanta halka isugu keenay. Arrinta maanta halka loo fadhiyaa wax fudud may ahayn, laakiin waxa fudaydiyey mas-uuliyiinta isu xil saartay iyo waxgaradka qaatay baa fudaydiyey.
Halkan hadalkii hadeer wax badani kama noola. Waxaa halkan loo yimi ama laga qabanayay la sheeg labada beelood ee walaalaha ah ee shirkii Yagoori.
Halkan waxaanu tix raacaynaa iyadoo oo laga soo dheeganayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Yagoori. Waxa aanu halkan annagoo fulinaynaa qodobada heshiiskii nabadgelyada ee labada beelood ee Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad ee degmada Yagoori ay ka soo qodobadaasi ka mid ahaayeen waxyaabaha lagu heshiiyey ay ka mid ahaayeen arrinka maanta aynu u joogno. Kuwa kale wakhtigeeda aynu u geli doonnaa iyo waageeda. Arrinka halkan ka dhacay wuxuu ahaa dil. Dhul ayaa laysku qabsaday, dhulkaasaa dilkii sababay. Markii dilka uu dhacay Dee dhimashaa timi, dhaawac baa yimi. Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin in laga soo bilaabo wixii waxa kalifay. Nabarka haddaan boogta la dhayn dee ma bogsto. Waxaa la bogsiyaa dee nabarka. Markaas maanta waxaanu halkan ku go'aaminay in dhulkii laysku haystay maanta laga bilaabo ay yeeshaan beeshii ama qoyskii ay kaga dhimatay, uu kaga dhintay shakhsi ka mid a shakhsiyadii dhulka sheeganayay, ciddii dhulka sheeganaysay ee kalena ay ku hanaysay oo ogolaatay inay dhulkaasi haba ay wareejiso. Maanta laga bilaabana aanay sheegan, laguna wareejiyo ilmo Fardaale oo reer Caamira oo kuna dhintay kuna dhaawacmay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii wareejisay dhulka ee tidhi hawshaasi waa naga wareejisay. Waxaan u mahad celinayaa cidda kale iyaguna aqbasho ee qaadatay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihin. Waxaa jirtay dhimashadii geeridii timi, ninkii ku dhintay halkaasi, marxuumkii ku dhintay waxaa laga xaqay 200 oo halaad. Labadaa boqol ee halaad, 100 halaad ee 150 halaad waa hadhsan yihiin. Waxaa wakhtigii lagu heshiiyey Yagoori 50 halaad in lasoo horumariyo, 50kii halaadna waa badyaal oo waa iminkaa la bixin doonaa. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin cidda bixinaysa, cidda qaadanaysaana iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Muddada magta harsan waxaa laga heshiiyey 9 bilood oo ka bilaabmaya maanta oo 21-ka bishii Meeya. Labada beeloodna ay ku yihiin heshiis in ay 9-kaa bilood heshiis ku yihiin. Waxaa kaloo raaca dhaawicii. Dhaawicii halkan waxaa lagu qoray inay 9-ka bilood la socdaan, laakiin ciddii wax loo sheeganayay waxa ay diyaar u yihiin berrito laga bilaabo inay simaan oo ay dhaawiciina halkaasi berri ay ku wareejiyaan. Annaga iyo guddida nabadgelyo.
Rasaabka gobolka Sool ayaa qadar sharafeed u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee Siyaad Maxamuud iyo guddida nabadgelyada iyo waxgarad kale. Waa Khadar Talabisahan TV, Laascanood.